Waxaan taagannahay furinta hore, weliba si gaar ah godadkii argagixisada laga bixiyey ayaan mataqaanaa maanta taagannahay. Ciidamada xaqudirirka iyo difaacuna waa naga sii horreeyaan oo seerka ama xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayay khawaarijtii la bixiyey sii baacsanayaan. Furinta maanta waxaa nagu soo gaaray mujaahid weyn oo wax badan mataqaanaa ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah ee kala soo horjeedo dagaalka ba'an argagixisada af ku taageeri jiray, ugu hiili jiray. Dhashiike ayaa afkiisa ka dhaco. Waa aabbaha tebinta, waa nin arxanlaawayaasha ficiladooda xun bulshada u soo bandhiga. Cali Cilmi, nin weyn ayaa maanta furinta soo gaaray. Cali Cilmi, soo dhowow. Maxaa dareemaysaa markii aad naga maqneed ee aan kuu soo sheegi jiray halka wax yihiin iyo in godad laga saaray? Maanta indhahaada maxaad ku aragtay?
Waa mahadsantahay marka hore, saaxiibkii Abwaan Tatiko, sida quruxda badan ee weliba jiidda hore aa igu soo dhaweysay. Markii aan tibinayo oo aan ka maqnaa goobta iyo wax hadda arkay way kala duwan tahay, farqi badanaan u dhexeeya. Waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay oo weliba aan isdhehi karo waa loogu adkaaday, waana lagu jebiyey kooxda argagixisada ee Shabaab. Waxaan indhahey ku arkay godad iyo weliba rasaas badan oo ay ku jireen iyo waxyaabo badanna meesha uga carareen oo maalmihii u dambeeyey dagaal dhacay ku khasabtay kooxda inay inta ku jabto ilaa iyo aadayba firxadkooda ay geyso. Sidoo kalena maleeshiyaad badanna loogu dilay godadka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha layaab kale aan ku arkay in saxaradooda ay taallo.
Ay dhex taallo.
Dhex taallo, godadka dhex taallo.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabo igu yaabka badnaa ee aan halkan ku arkay. Sidoo kale waxaan ku arkay Allaha guushooda u saadiyey dad iyo walaalo isjecel oo xaq u dir ah oo isku duuban oo guushooda mar walba ay tahay mid iyagu waxa u sabab ah guusha waxaa keenta ee sarreyso.
Niyaddeedu sarreyso, aad iyo
Guusha waxaa keenta isku xirnaan iyo niyad fur iyo qalbi wanaag.
Aad iyo aad.
Ilaahayna ha u siyaadiyo guulahooda in cadowgaas Ilaahay macnaha waxaa waaye ka adkaadaan markasta ayaan ugu duceynaa. Hadda waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in Aadan Yabaal ay noo jirto 8 kilomitir. Iskamana taagnin, iskama imaan lahayne, rag dhiigooda ku joognaa.
Dhulkii Shabaabka laga soo ay soo galeen markii hore oo lagu soo laayay, ayaguna dad mataqaana ay ku soo shahiideen dhiigoodii ayaan soo dhaafnoon soo soconnoon.
Soo soconnaha oo soodinta meeshii gobolka oo waxay 8 kilomitir noo jirtaa. Marka inta Aadan Yabaal saan iskagama imaan lahayne, waxaa ku jira rag dhiigooda Allah u naxariistay, Ilaahayna waxaa waaye raalli ha ka ahaado. Halkan ayaan sii joogi doonaa. Abwaankay weyn oo aan tibintiisa muddo aan ku xirnaa iyo xogaha aan ka qaadan jiray ayaan la joogaa maanta. Waan ku faraxsanahay Saaxiib inaan
Soo dhawow. Soo dhawow mujaahid. Anigoo ah macwiisleyda afkooda ku hadlaayo, waxaan ku leenahay waad nagu matashay intaad maqneed. Adoon nala joogin ayaad garabkeenna ahayd, maantana adoo joogo ayaad garabkeenna tahay. Si weyn baan kuu soo dhowaynaynaa. Hadde waxa weeye gobonimadii lagu yaqaanay, sooryo aan dhinacyo badan waxna ka dhinayn aad heli doontaa haddii Alle idmo.
Waa tahay.